Milatariga xilka ka qaaday madaxweynihii hore Maali ayaa la siiyey muddo hal toddobaad ah ilaa 15-ka Sebteembar si ay ugu soo magacaabaan madaxweyne rayida oo hogaamiye dowladda ku-meel gaadhka. Hogaamiyaasha urur goboleedka Afrika ee ECOWAS ayaa sheegay in madaxweynaha rayidka ah ee la soo jeediyey iyo ra-iisul wasaaruhu ay horseedi doonaan doorasho cusub. Milatariga ayaan weli ka jawaabin arrintaasi oo ay soo jeediyeen sideed ka tirsan madaxda dalalka galbeedka Afrika oo shalay shir ku yeeshay caasimada dalka Niger. ECOWAS ayaa doonaysa in dowlad lagu soo dhiso muddo sanada. Milatariga ayaa wadahadlo la yeelanaya hogaamiyeyaashani siyaasadeed. Madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Ibraahim Boubacar Keita ayaa u duulay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lagu daweynayo kadib markii uu xanuunsaday. Milatariga ayaa xidhay wuxuuna iscasilay 18-kii Agosto kadib bilo inay dibadbaxyo socdeen. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.